Waxa ay ku mashquulsan tahay samaynta mid ka mid a miisaska ay soo saarto oo ah dalab uga yimid macaamiil ka mid a dadka ku xidhan wax soo saarkeeda. Fardowso Cali Ibraahim oo ah arday jaamacadeed waxay miisas iyo agab kale ka samaysaa caagada la soo aruuriyey. Miisaskaas ayaana hadda aad u soo jiita dad badan oo si toosa u taga hoygeeda oo ah halka ay ku shaqayso.
Waxaan sameeyaa miisaska caaga ah anigoo u maraayo process dheer ah. Awal caaga anigaan soo iibsan jiray markii aan ku cusbaa ii sheeg inaan caaga soo iibsado, laakiin alxamdulilaah waxaan la soo heshiiyey adeer oo caaga ii keeno. Markuu caaga ii keeno kadib caagi waan dhaqaa, waan qalajiyaa, kadib caagta qaar waan jarjaraa oo miiska waan dheereeyaa, qaar waan gaabiyaa. Waxaan u isticmaalaa sharootooyin, kadib koolaan u isticmaalaa, suufaan geliyaa, kadib bacaan u tolaa, waan geliyaa.
Xirfaddan ayay ku fikirtay Fardowsa si ay u samaysato wax soo saar iyada gaaray u leedahay, inkastoo bilowgeedii ay ka soo martay duruufo adag. Hase yeeshee ugu dambayn markii ay garab istaageen qaar ka mid a ardayda jaamacaddeeda oo ay ku soo bandhigtay baraha bulshada ayay la qabsadeen macaamiisheeda.
Way jiraan dad ila yaabaan markii aan kow soo iibsanayay. Xataa waxaa jirta naag markaa kow ka soo iibsanayay idhahda yacni caagan calaqaad u isticmaashaa. Suuq waa la ii gataa wallaahi, maasha Allah. Dadka badanaa waxaa ii gata xaasaska ah aa aad ii gataan. Hadda suuqii awalka hore yacni caadi ardayda jaamacadda iyo wixii yaqaan, laakiin hadda markaan Facebook soo dhigay dad badanaa iga gataan oo igu soo raaceen yacni.
$30 ayuu qiimo ahaan ku kacaa miiska ugu yar oo ay iibiso Fardowso Cali Ibraahim, waxaase dadka ku xidhan qaarkood ay u arkaan qiimo aad u yar marka loo eego tayada wax soo saarkeeda.
Miisaskan waxaan ka arkay qadka internetkan ka arkay, waa jeclaaday, waa kasoo dalbaday, waa ii sameysay. Wuu fiican yahay, wax oo wuxuu leeyahay jismi uu leeyahay, wuu qurux badan yahay, fadhigaaga u adkeysan kartaa, sharaxaaduu ku fiican yahay, cuntooyinkana waa saaran kartaa, cuntooyinkana waa saaran kartaa. Aad iyo aad uu ii qanciyey.
Fardowso iyo boqolaal kale oo dhallinyaro ah oo sameeyey iskuday wanaagsan oo wax soo saar ma helin tallaabooyin ku dhiirageliya in horumar wanaagsan ay ka sameeyaan hal abuurkooda. Si aad u hesho warbixinno iyo macluumaad taabanaya nolosha bulshada, sabskraib dheh Caasimadda Online.